Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeen imtixaanaha ahaa xiisaha badnaa, Network Plus. Waa CompTIA Network Plus N100066, oo ah kuwa taxana noqon doona mustaqbalka insha Allah, isla markaana aada u xiiso badan. Waxaan ku jirnaa weli dhankii chapterka Network Operations. Casharkii labaad wuxuu noqonayaa Servers and the Network Equipment. Waa qalab. Ereygan haddii aad maqashid equipment, waa qalab, ama wadanka Maraykanka iyo North America waxa laga yihahdaa gear ayay yidhaahdaan. Marka waa isku qaab ayuu maaragtay loo tarjumaa. Marka waxaanu baranaynaa servers and network equipment, qalabka serverada iyo networka loo isticmaalo. Marka ugu horeyn halkan waxaan ku aragnaa servers ayaan ku aragnaa. Marka server iyo client mar walba waa loo baahan yahay. Kan waa client, kana waa server. Waxa loogu baahan yahay waxay tahay in la barto clientiga haddii aad maqashid, ama macmilka luqadda afka Somalia lagu yihahdo. Wuxuu isticmaalayaa HTTP client software. Wuxuu isticmaalaa softwarekan, protocolkan aan usoo baranay oo HTTP-ga ayuu isticmaalaya, kaasoo inta badan aanu aragno. Dabcan lama dhihi karo maxaad isticmaashaa browser nooce, ma dhihi kartid waxaan isticmaalaa HTTP client software Chrome, ma dhihi kartid. Chrome ayaa laga soo gaabiyey, kaasoo ah browser Chrome, Firefox, Internet Explorer, Safari, Opera iyo kuwa kaloo aad u fara badan. Marka clientiga kaas ayuu ku shaqeeya. Waa computerka ama laptopka maalin walba aan isticmaalno eena horyaala ayaa wuxuu isticmaalaa client software oo ah browserada noocan kala duwan. Si aan macluumaad uga soo saarno serverka ama aan u helno, waxaanu isticmaalaynaa HTTP server software, kuwaasoo marar badan aan maqalnay islamarkaana aan soo baranay. Waa Apache iyo IIS oo laga soo gabiyay, saan la socono, Internet Information Services, iyo kuwa kale oo aad u fara badan ayaa jira. Tusaale ahaan, haddii aan doonayno halkan inaan eegno shabakad ama download aan ku samayno, HTTP client wuxuu sameynayaa macluumaadka ayuu weydiinayaa isagoo isticmaalaya HTTP GET. Isagoo isticmaalaya ayuu soo weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa page ama bog ku jira internetka inaad doonaysid. Marka client wuxuu serverska ku leeyahay ama weydiinaya ii ogolow inaan helo, iyadoo la isticmaalayo, saa ku artaan, HTTP GET. Waqti aad u yar, waa nanoseconds, waa ilbiriqsi 10,000 oo jeer lasii gaabay ayuu noqonayaa nano, wuu sii yaraanaya. Iyadoo la isticmaalayo ayuu wuxuu siinayaa ama u ogolaanaya inuu usoo celiyo isagoo leh HTTP reply dhankii iyo clientigii uu isticmaali karo. Tusaalaha wuxuu yahay, marka xilliga aad dul fadhiisatid computer ama laptop, laba jeer aad riixdid browserka aad isticmaalaysa noocuu ahaadaba, kan ayaad weydiinaysaa, kanna wuu kuusoo jawaabayaa. Laakiin runtii haddii loo eego dhanka networka halkan ku aragno, kan waxaa luqadda Ingiriiska loo yihahda simplistic, waa wax maaragtay lasoo fududeeyey, laakiin waa complex ama waa waxyaabo maaragtay ka sii badan, waxyaalo kala sameeya. Marka server kaliya ma dhihi karno wuxuu halkan u yaalaa in client iyo server macluumaadka laisu gudbiyaan. Waxyaabo ka fara badan ayuu sameeyaa oo aanu ku baran doono tan iyo intaan ku jirno cashirka. Marka haddii aan eegno network equipment ama network gear, qalabka networka way kala duwan yihiin, aad ayay u fara badan yihiin. Switches formally waxay hore u ahaan jireen hubs ayaa la dhihi jiray. Marka waa la bedelay, waxayna isticmaalaan OSI layer 2 iyo layer 1 ayay isticmaalaan. Marka kan hubs aad ayuu yaryahay xilligan lagu jiro inaad aragtay. Marka labadan lakab ee 1 iyo 2 ayay kala isticmaalaan oo ISI systemka ay isticmaalaan, oo muhiim ah oo la doonayo mar walba aan barano. Marka xilligan aan joogno aad ayay u adag tahay runtii in la arko network isticmaalaya hub, waayo waa qalab hore oo waqtiga la isticmaalaya uu dhammaaday. Marka lagama yaabo inaad aragtid. Waxaa laga yaabaa network 15 sano ka hor ahaa in aad ku aragtid, waa laga yaaba, lakiin network hadda xilligan jira aad ay u adag tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in uu ahaan jiray hubsku ahaan jiray OSI layer 2 iyo laba isticmaal. Marka routers ama routers ayay yidhaahdaan North America waa qalab muhiim ah oo loo isticmaalo data networking. Wuxuuna isticmaalaa, saan ku aragno, layer 3 ayuu isticmaalaa. Waxaana loogu talagalay kan in traffic ama macluumaad ay ka soo qaadaan hal meel oo network ah iyagoo u gudbinaya meel ka duwan meel kale. Marka transferring a traffic information from one side to another side. Marka kaas ayuu noqonaya shaqada uu qabanayo. Wuxuuna isticmaalaa OSI OSI layer 3 ama lakabka saddexaad ayuu isticmaalaa ee OSI ga. Marka kuwan waa muhiim. Imtixaanaadka ugu faraha badan ee imaanaya networka oo aan samayn doono xilliga uu dhammaado, waxaad ku arki doontaa in lagu weydiiyo routerska ama routerka maxay isticmaalaan, which OSI layer ayay isticmaalaan ayaa lagu leeyahay. Waxaan ku aragnaa layer 3 switches waa OSI layer 2 iyo 3 ayuu isticmaalaa. Waxaana la yidhaahdaa waa router iyo switch laysku daray, kadibna laga dhigay hal qalab ama hal single device la yidhaahdo. Ereygan hore ayaan soo aragnay, layer 3 switch waan soo aragnay, waa isku darka router iyo switch isagoo noqonaya hal device ayuu noqonaya keliya. Tusaale waxaan ka dhigi karnaa, haddii gurigaaga ama xafiiskaaga aad ku isticmaashid internet xawaarihiisa aad u dheer yahay, waxay u badan tahay inaad isticmaashid layer 3 switches inaad isticmaashid ay u badan tahay. Waxaa isku dhex dhisan switch, access point, wireless iyo router oo inta badan aan aragno xilligan aan ku jirno ee la isticmaalo broadband ama fast internet ama fiber optic waxyaalahaas. Waxaa kaloo aan aragnaa wireless access point waa qaab loo qaybiyo wirelesska ku xiran switchka ama routerka aad isticmaashid. Wireless access point wuxuu la shaqeeyaa OSI layer 1 oo ah a physical layer, iyo haddii aan xasuusano layer 2 oo ah a data link OSI ayuu la shaqeeyaa. Marka layeradaas oo kale ah physical iyo data link ayuu la wada shaqeeyaa wirelesska, waana muhiim. Iminka haddii aan eegno networkii switches and formerly hubs waa TCP IP network interface layer, routerka waa TCP IP internet layer, layer 3 switches oo ah kuwii haddaan soo aragnay waa TCP IP network interface and internet layer. Marka protocolada kala duwan iyo siday u isticmaalaan wixii aan soo aragnay ayaanu ku baranayna networkiga halkan yaalla. Wireless access point waa network interface layer. Marka haddii lagu yidhahdo su-aala ka timaada switchka, kan ayuu isticmaalayaa, kan ayuu noqonaya network interface layer, TCP internet layer. Layer 3 switches wuxuu isticmaalaya TCP IP network interface and internet layer, iyo wireless access point oo ah marka network interface layer. Accessing and configuring gear, sida loo dhexgalo ama loo helo islamarkaana loo dhiso noocyada kala duwan ee network equipmentiga ah ama qalabka networka ee la isticmaalo. Qalabka ama deviceska aan isticmaalno sida router, switch iyo wixii la mid ah, waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo a direct a serial connection a console. Marka waxaa la yidhahdaa console port ama auxiliary ayaa la yidhaahdaa. Marka console port wuxuu isticmaalaa, saan la soconno networking dadka barta, RS 232 protocol, waana layer 1 iyo 2 oo u gudbiya islamarkaana ka soo qaada macluumaadka ama data. Marka lagama yaabo xilligan aan ku jirno inaad aragtid direct serial connection, sababtoo ah teknolojiyada iyo qalabka loo isticmaalo networkinga mar walbu isbedelaya. Serial port waqti hore ayaa la isticmaali jiray, xawaarahooda aad ayuu u liitaa. Waxaa inta badan iminka loo isticmaalaa a base a configuration of router, waxa la yidhaahdo base configuration router ayaa iminka loo isticmaalaa. Laakiin network xilliga aad baran doonto casharkan oo aad ku shaqayn doonto, lagama yaabo inuu ka hor yimaado a direct connection, a console inuu ka hor yimaado. A remote connection, remote connection waa muhiim haddii aad tahay network engineer. Waxaan isticmaali karnaa a virtual terminal, waxaan isticmaali karnaa SSH oo laga soo gaabiyey a secure shell oo securitygiisa uu aada u adag yahay, ama a telnet. Telnet securitygiisa ma fiicna, marka lama isticmaalo. Awal ayaa la isticmaali jiray, hadda laakiin teknolojiyada inta isbedeshay waa laga maarmay, lama isticmaalo. Marka virtual terminalkan, SSH ama telnet, laakiin recommendationka ama kan la doonaya mar walba in isticmaalo waa SSH ayaa loo isticmaalaa oo ah securitygiisa. Waxaa kaloo jira out of band management dial up modem. Waxaa loo isticmaali jiray mararka qaarkoodna hadda loo isticmaalaa haddii network uu shaqayn waayo in si loo eego meesha uu dhibka uu ka jiro tijaabo loogu sameeyo. Haddii networka gebi ahaan uu hawada ka baxo, kaas ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin hadda arki maysid dial-up modem. Waxaan filayaa in markii ugu horeysay aan isticmaalay 1997-dii dial-up modem 52K ayuu ahaa, American Online, oo ahaa xilliyadii uu soo bixi jiray internetka. Marka hadda ma jirto, technologyga waa laga gudbay, qof isticmaasha male. Laakiin dadka networkingka haddii network uu hawada ka baxo, out of band management dial-up modem way isticmaalaan. Accessing and configuring gear ayaan weli ugu dhex jirnaa. Waxaa halkan yaalla AAA ayaa yaalla, authentication access accounting. Marka kan aad ayuu muhiim u yahay. Triple A ama Authentication access accounting waa qaab aad ugu xirmi kartid a service adigoo isticmaalaya tabcan username iyo password. Wuxuu kuu ogolaanayaa haddii aad tahay network administrator inaad geli kartid meel laguu ogol yahay oo keliya. Waxaana isticmaala isticmaalayaasha leh awood ay wax ku bedeli karaan, taasoo aan loo ogolayn isticmaale caadi ah oo maaragtay sida normal user aan loo ogolaan. Waa ina marka lagu yidhaahdo you have to have a administration right, waa inaad u leedahay. Waxaan ku aragnay serverada markaan dhisi jirnay, waxaan ku aragnay in administrationka meelaha qaarkood uu geli karo, dad kale aan geli karin. Kaas ayaa la yidhaahdaa, waana sii macnayn doonaa qaabka uu shaqeeyo. Kaasoo authentication iyo access iyo accounting wuxuu ku ogolaanayaa inaad ogaatid yaa wax ka bedelay folder ama yaa egay file. Inta badan waxaa isticmaala bangiyada si ay ogaadaan isticmaalaha meelaha uu galay, lacagta ka bixiyey, wax ka bedelay, wixii lamid ah. Shaqada kale ee muhiimka ee accountingka uu qabto waa isagoo network operation uu isticmaala serverada, radios iyo ATACMS u isticmaalo, oo ah a protocol iyo a servers aan isticmaali karno sidii looga shaqaysiin lahaa AAA. Marka kana waa baranaynaa qaabka u shaqeeyo, marka sidii looga shaqaysiin lahaa. Marka mar walba hadday kaa hor timaado authentication, access, accounting, qaabkay u shaqeeyaan waa habka accesska loo siiyo ama qofka isticmaalaha uu geli karo, admin right isagoo la u geli karo. Next page haddii aan idhaahdo qaabka uu u shaqeeyo marka AAS server, waa waxaan ahay tusaale ahaan administrator oo isticmaala workstation halkan yaalla. Haddii aan rabo inaan wax ka bedelo configurationka switchkan halkan yaalla, configurationka switchkan halkan yaalla, waxaan ku qorayaa SSH switchka ama command switchka uu garanayo ayaan ku qorayaa. Kadib wuxuu i weydiinayaa tabcan username iyo password ayaa iisoo baxaya. Markii aan geliyo kadib hore kama geli karo switchka. Marka switchkan hore kama geli karo. Wuxuu fariin u dirayaa marka halkan TACACS RADIUS serverka ayuu u dirayaa fariin. Fariinta markuu u diro wuxuu leeyahay shakhsigan wata usernamekan iyo passwordkan ama magaca lagu galo iyo numberka, wuxuu leeyahay waxaan ahay administrator, ma u ogolaan karaa in uu igu soo xirmo ayuu leeyahay. Marka su-aasha halkan ayay ka timid, halkan ayay aaday, network ayaa dhex yaalla. Username in password marka la galo sidan ayuu noqonaya, halkan ayuu imaanaya. Marka wuxuu leeyahay xilligaan ka hadlaynana waa xilli aad u yar oo 100 jeer kasii yar ilbiriqsi. Marka maba dareemi kartidba, waa ilbiriqsi wax ka yar ayuu ku samaynaya. Marka markuu yidhaahdo isla markiiba serverka TACACS RADIUS wuxuu usoo jawaabayaa switchka isagoo leh u ogolow ama u diid. Wuxuu leeyahay accept ama reject, sababtoo ah haddii uu oran lahaa keliya reject, reject ay ahaan lahayd. Marka wuxuu leeyahay adigay ku jirtaa markan. Laakiin haddii usernamekii passwordku qalad ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa reject uu dhihi lahaa. Laakiin hadda option wuxuu siiyey ah waad u ogolaan kartaa ama waad u diidi kartaa, aday ku jirtaa. Marka faa'iidada uu leeyahay serverka TACACS RADIUS waa isagoo diiwaangeliya wax walba oo la bedelo, la eego username, password iyo wixii lamid a loo isticmaalo. Marka muhiimadiisa ugu weyn meesha u yaalo waa kaas, sababtoo ah maba dhici karto in la yidhaahdo yaa galay switchkan soo galay, lama dhihi karo yaa computerka galay, yaa network isticmaalay. Wax walba recordka la sameeyey halkan ayuu gelayaa, qofkii galay, saacaduu galay, waqtiguu galay, meeshuu wax ka eegay, username, password uu isticmaalay. Sababtoo ah bangiyada waad ku aragteen tusaale ahaan in marka meesha tillka la yirahdo ama lacagta laga bixiyo, qofka uu username iyo password isaga u gooni uu leeyahay uu ku furo, markuu ka tegayana uu log out uu yidhaahdo oo system uu isticmaalo, serverada caadiga la isticmaalo uu isticmaalo. Sababtaasna waxay tahay usernamekaas wax walba oo dhan lacagahana waad aragteen sida loo qaado, meesha ayaa la geliyaa, maqalka meesha la yirahdo ayaa la geliyaa lacagaha. Qof kale ayaa imaanaya, lacag buu ka bixinaya, lacag buu gelinaya, wax walba laga welweli in lacagta ay lunto, sababtoo ah qofkan username iyo passwordka geliyey lacag kasoo timaada wuxuu geliyey, recordku geliyey, waxaa laga arkayaa username iyo passwordka haddii loo baahdo oo lagu keydiyey halkan ama wixii isbedelay oo lagu sameeyey. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa AA server oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee networka lagu barto. Waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh oo ka mid ah kuwa taxanaha ee chapterka network operations halkan ayaan kaga baxaynaa. Wuxuu ahaa lesson 2, servers and network equipment, oo ka mid ah dhanka Network Plus. Wixii macluumaada ee casharkan iyo casharada kale ee shabakada ku jira mar walba waxaad kala xili kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.